Waaya saaxiib yaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Waxaan rabaa update-kii u dambeeyey suuqa cryptocurrency 24-ka saac oo runtii performance fiican uu sameeyey inaan halkaa saaxiib yaal idinkula wadaago. Coinanka ugu waaweynaa baa sameynaya, by the way, performance ugu fiican, gaar ahaan coinka Ethereum. For the last 7 days movefka ugu ballaarnaa uu sameeyey, in percentage ahaana si fiican buu u kacay. Update gaara baa saaxiib yaal idinkaga hayaa coinka Ethereum iyo talooyin aan idinka siinay coinkaasi oo runtii meel wanaagsan loo wado. Sidoo kale saaxiib yaal, BTC waxaa samaystay all time high cusub bay samaystay. Ayadana update baan idinka hayaa. Xalay samaystay, meeshii joogtay all time kada hore bay wax yar runtii ka dhaqaaqday. Guud ahaan saaxiib yaal, saa ujeedaanba, 100 iyo 100 coin ugu horeeyo cryptopurpose.net mostly cagaar weeye, percentage fiicanna way dhaqaaqeen. Halkaasna saaxiib yaal update baa idinkaga hayaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Voopay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Intaana saaxibi aanan newska bilaabin, dhalinyarada mar walba ina soo weydiisa koortada cryptocurrency, waxaa ka heliysaan website-keena galabashi.com. Linkiga haddii artan hoos bu yaalla. Website-kan soo booqanaysa, pagekan courses baa tegaysa. In ka badan 30 course baa ku jiro, dhammaanba xirfadihii online businesska ayagoo af Soomaali ah, xul ah, macalimiin diyaarsan, mid kastoo gacanta ku haya baan idiin haynaa oo runtii aada u jaban. Crypto ka bilaabaysa waatana, anaa macalinka ah. Forex waatana, dropshipping waatana, video editingkii mataqaan, skillska kale ee ayda waa kana. Macalin Alex school kusoo biiray sanadkan oo Englishka iyo grammarka baraya, basic English to English. Marka yes, ma soo koobi karno. Cyber security ku jirta xitaa, business analytics. Hala booqdo iskuulka saaxiibayaal, xirfado af Soomaali lagu baranayo skills. Sanadkii by the way wax yaraa ka dhiman. Haddii saaxiibayaal aan ku bilowno Bitcoin. Bitcoin saaxiibayaal waxay samaystay new all time high cusub bay samaystay. Waxay gaartay saaxiibayaal 124,457, all time high bay samaystay. Maalmihii u dambeeyey BT saaxiibayaal xoog u soo socotay. 24 saac u dambeeyey waxaa soo kacday 6.66%. Runtii xalab ugu fiican bay samaystay. BTC chartigeeda keliyaaba haddii aa fiirisid baaba taariikh ahaan iyo aqoon ahaan kugu filan, waayo taariikhda waxaa laga bartaa, guys. BTC chartigeeda meesha u socoto waa ujeedaa. Waa runtii markasta BTC kor baa loo wadaa. Soo laabato, correction ha samayso, laakiin markasta BTC waa tii recovery samaysato, sidoo kalena samayso all time high cusub. Marka saaxiib yaal, xalay waxay gaartay qiimahaas. Runtii meel fiican baa la geeyay, 124.457, new all time high xalay cusub bay samaysatay. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa dhaqaaq weyn sameeyey coinka Ethereum. Ethereum wuxuu maraysaa 4737. Maalin lawood saa ujeeda ma 3000 mariyey, bilooyin horena wuxuu mariyey 2000. Marka dabcan dadka igu xiran way saariin baa marinaya coinkan. Coinkan ciyaar maahan Ethereum. Wax badanna waa ka hadlay, by the way, muuqaal gaarna waa ka duuba last week, tiimka editingu ku maqan yahay. Utilitygiisa iyo mataqaanaa meesha loo wado coinkana si fiican baa uga sheekay insha Allah. For the last 7 days saaxiib yaal, 28.31% u dhaqaaqay, which means performance ugu badan coinanka waaweyn asagaa hogaaminaya. Marka waa dareemi kadhaan. Sidoo kale coinka XRP asna isbuuc u dambeeyey almost 10% buu kacay, 3.27 buu marayaa. Coinanka dhaqaaqa weyn sameeyay waxaa kamid saaxiib Solana. Solana wuxuu gaaray saaxiib yaal 206.69%, which means markaan u fiirino percentage ahaan, isbuuc ahaan markaan u fiirino, 22.42% weeye. Dogecoin baa asna 20% dhaqaaqay isbuuc u dambeeyey. Cardano 34%, Chainlink 41, which means mataqaanaa coinanka mashaariicda ugu waaweyn aniga aan taageero kamid ah, by the way, Chainlink real assetka asna aad buu u dhaqaaqay. Saaxiibkiis kalena waa kana Avalanche. Halkaana waxaan ka arkaynaa coinankii kale, Sui oo asna 16 dhibic inta dhaqaaqay, Zayba asna hoos ku jiro oo cabaar dhaqaaqay, Internet Protocol ujeeda. Markii saaxiibayaal, guud ahaan suuqa performance fiican buu sameeyey. Markii la fiiriyo fear and greed indexkana waa 68, altcoin seasonka markii la fiiriyana waa 41. Markaasna dhaqaaq fiican buu sameeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, Bitcoin ee hayso shirkadda SpaceX uu leeyahay ninkan oo uu leeyahay saaxiiba Elon Musk waxay gaartay saaxiiba qiimo ahaan in ka badan 1 bilyan, over $1 billion bay gaartay qiimaha Mareykanka. Marka ninkan shirkaduu leeyahay Bitcoin way aruursadaan. Shirkadda waxaa kamid ah tan SpaceX. Sidoo kale shirkadiisa mataqaanaa Tesla, baabuurta self driving ma soo saarta, full motorska Waxa weeye asna shirkadaasi Tesla Bitcoin badan bay haystaa. So waa dareemi kartaa halkaasna in ninkan Bitcoin aada u aruursado. Sidoo kale, saaxiib, baaritaanada Google-ka laga baaray ereyga altcoin ayaa maalmihii u dambeeyay wuxuu gaaray meelihii ugu sarreysay buu gaaray ilaa 2021-kii. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dadku dhan waxay sugayaan altcoin season. Coinanka wax Ethereum ka bilaabay ilaa iyo kuwa ugu hooseeyo dadku lacaga ugu jiro. Altcoin asaga hadduu dhaqaaqa, saaxiib yaal, millionaires soo saaraa, new millionaires buu soo saaraa hadduu altcoinska ay dhaqaaqaan, waayo ayaga qaar qiimo jabana ku jiro. Tusaale kale XRP kale dad badan baa haysto, qiimihiisa $3 wey. Hadduu $10 tago kale ama $7, waa dareemi kartaa dad badan baa taajiray, dad baa boqolaal kun haysto. Solana sidoo kale meel fiican haddii la geeyo dad baa waxa weye lacag fiican ka helayo. Marka aad baa loo baarayaa mataqaanaa Google searchka marka la fiiriyo interest of timeka ilaa iyo 2021-ka ilaa haddeer meesha ugu sarreysu maraya saa ujeedaanba. So marka halkaasna isha aad loogu hayaa. Sidoo kale, saaxiba, exchange Mareykanka ee Coinbase ayaa la kaashanay Square Protocols in USDC laga dhigo stablecoinka salka oo ah dhammaan adeegyada ku jira Solana. Solanada wax ku dhisan dhan in USDC looga dhigo as stablecoin. Marka nimankaas riixaya fursadaas. Sidoo kale, saaxiib, qiimo suuqeedka Ethereum ayaa hadda ka sarmaray shirkadda Netflix. Shirkadda Netflix oo caanka aheed oo mataqaanaa TV-ga oo laga daawado movieska waxaa ka sarmaray Ethereum, waayo 20% buu dhaqaaqay isbuuc u dambeeyey. Marka Mastercard buu maalin loo dhaafay, haddana Netflix u dhaafay, next waa kan weeye Eli Lilly. Marka xoog uu socda. Sidoo kale waxaa arkay maanta BTC oo ka sarmartay shirkadda Google oo flip samaysay oo runtii ayadana booskeeda in kala baxday. So shirkadii ugu market waaweynaa dunida waxaa, saaxiib yaal, beat gareynayo oo maalinba booska ka bedelanayo waa cryptocurrency, gaar ahaan BTC iyo sidoo kale Ethereum. Marka Ethereum performancega aan lagu aqoon buu sameynaya bilihii u dambeeyey, waxayna ka dhigan tahay coinka in aada loo aruursanayo. Sababta keentana, saaxibi, waxa weeye big major players financialka dunida sida mataqaanaa BlackRock oo kale, mataqaanaa PayPal oo kale, sidoo kale, saaxiba, Fidelity baa waxaa si toosa u aruursanayaan Ethereum. Toos bay, saaxiba, adaptation oo la sameynayaan, way aruursanayaan. Sidoo kale shirkaduhu, isla shirkadaha, saaxiib, waxay isticmaalaan Ethereum based productska, way isticmaalaan dhammaanba Ethereum based product way isticmaalaan, which means inuu kor sii aadi doono. Iyo sidoo kale Ethereum transactionsna way sameeyaan, halkaasoo ka dhigan in meel kor saaxiib la geyn doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, websitekeena gelecrypto.com si maalinlaha waxa usoo gelinaya newska cryptocurrency of Somalia. Waa the only Somali platform oo 30-ka beriba lasoo geliyo newska cryptocurrency. Marka websitekan booqa gelecrypto.com, halkaa newska maalin ka hadda shalay waa tan 13, hadda waxay ii tahay 8 in the morning, 14 baa lagu jiraa bisha, laakiin mar dhawaa lasoo gelinaya. Sidoo kale not only inaan news crypto soo gelinay, aqoon baa dadka ku siyaadinaa bilaash ah, cryptocurrency aqoon bilaash ah baa ku siyaadinaa. Hadda fiiri, shalay keliya waxaan soo dhignay mataqaana afartan article. Waa maxay ICO, IDO, IEO? Waa termin muhiim haddaad rabtaan crypto inaad barta, inaad fahantaan. Sidoo kale waa maxay DAOs, kuwa loo yaqaano decentralized autonomous organizations? Article ugu dambeeya waa kana, wadamada aqbal lacaga cryptocurrency. So all you need inaad websitekeena booqato gelecrypto.com, halka aad ku dhufatid, then newska aad akhrisatid si bilaash ah. Xna waa joognaa barteena X, fadlan soo follow garee, waatana X Gela Crypto ku qoran, ama websitekeena newska iyadoo qoraal ah waqti badan la geliyay ka akhriso. News dhaadheer update baa ku jiro. Not only waxa weeye news exchange-yadii aan wada shaqeynta lanay baa ku jiro, koorsooyin baa ku jiro crypto. Soo marka halkaasna, guys, laga faa'iidaysto. Sidoo kale, saaxiibayaal, Elon Musk ayaa 6 sano ka hor wuxuu soo geliyey Ethereum bartiisa X oo xilligaa la jira Twitter intuusa gadanba. Marka waad dareemi kartaa Ethereum in meel fog loo wado. Taas baa haddaba tusaale kugu ah. Ethereum wuu jaban yahay, ayar ayar u gado ayuu ta ku gal. By the way, hoos ka sii sida BTC. Waa runtii not only inuu yahay mataqaanaa waxa weye cryptocurrency coin eh. Ethereum, saaxiib yaal, waa backbone of waxa weye decentralization. Markay noqoto backbone buu yahay. Backbone, saaxiib yaal, wuxuu yahay smart contract. Waa marka ciyaar maahan Ethereum mataqaana, not only NFT, xataa marketka asaa laf dhabar u ah. So Ethereum utilities aad u ballaaran yahay, muuqaal gooniyana insha Allah waa kasoo wada insha Allah, saaxiib, waa idin wadaagi doonaa. Marka yaa saaxiib yaal, wax aad loo sugayay altcoinka runtii soo dhow yahay, aadna loo baarbaarayo. Waxayna ku xiran tahay, saaxiib yaal, waa dominancyga. Waxay ku xiran tahay BTC oo mar 59 gaartay. Marka dominance BTC hoos soo dhaco oo sii socdo, waxaa mataqaana cayliyo oo soo badanay inuu mar kale soo laabtaan dhankaasi mataqaana Ethereum.
Coinanka runtii haddii aan fiirna, saaxiba, dhankaas AI-da, ayagana dhaqaaq waaliya bay sameeyeen isbuuc u dambeeyay. Hadda Near Protocol kale 20% buu ku dhow yahay, Byron Sol 12% isbuuc u dambeeyay, Internet Computer 17 buu ku dhow yahay. Dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Sidoo kale ayagana waxaa dhaqaaq, saaxiib yaal, fiican sameeyey coinanka mataqaana meme coinska. Dogecoin ugu yahay 20% buu ku dhow yahay isbuuc u dambeeyey, Shiba Inu 11%, Pepe 15, af almost 15. Marka ayagana halkaasi Fartcoin 20 buu gaaray. Markaas asaga performance ugu badan buu sameeyaa coinskan loo yaqaano meme coinska. Dhankaasi markaa filan, saaxiibaya, RWA gana ayagana dhaqaaq weyn bay sameeyeen. Chainlink u badnaa, 41 buu sameeyey Chainlink isbuuc u dambeeyey. Soo waa dareemi kartaa in meel dheer la gaarsiiyey. Stellar oo kale 12 uu sameeyey, Hedera wuxuu sameeyey almost 9, Avalanche 14 13 buu sameeyey isna. Soo marka halkaasna dhaqaaq weyn baa sameeyey. Insha Allah, saaxiib yaal, website-keenaan isha ku hay, newska halkaan soo gelinaa si maalin ah, update ku dambeeya suuq waa kula wadaagi doonaa. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.